Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin ummadda Soomaalida meelaad joogta, nabad waarta iyo nolol qiimo leh. Intaa dabadeed barnaamijkeygani waxa uu daaran yahay: Alla waanan gabin, waxaan garanayo khayrle, ixnaanan geliniyana waa lagu gumoobay. Dadku haddii aanay sideedaba, haddii ay isqabtaan ama iskhilaafaan ama isla qayliyaan ama isdilaan, haddii aan la dhexgelin, runta loo kala sheegin, dadkaas keliya ma ahe dadka kale la gumooba. Sidaa darteed gumoobi maayo. Waxa ii muuqda oo gar iyo gardarro iyo khalad iyo saxnaansho ah oo laysku haystaan doonayaa inaan hal iyo laba ka idhaahdo. Waa xaggee? Magaalada Hargeysa iyo magaalada Burco, Berbera ha ka reebin, ilaa iyo Gibiley ayaa dadkii ka yimi ayaa beryahan waxay aad iskugu haystaan madalaha oo aad isu caayaya oo maqaarka iskala baxaya oo aan waxba isu hambaynayn, kuwaasoo kaylada inta badan ay wadaan nimankii ama dadkii hore ee muxuu ahaa Muuse Biixi ama nimanka la yidhaahdo Subeer Awal, oo aad iyo aad ugu taagan beesha Garxajis, gaar ahaan nin la yidhaahdo Khadar Looge iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo dadka talada Isaaq imaka haya ee Somaliland, ibnu Snm binu Isaaq. Dee horta SNMta waa la wadayahay oo mujaahidiinta waa la wadayahay. Haddaad imika digaagada hadday Hargeysa kaaga hor timaado ama jiir god ka soo baxayd ku tiraa, "Waryaa, adigu maxaad ahayd?" Wuxuu ku leeyahay, "Mujaahid." Waa maxaad ku noqotay? Dee SNMtii baan kamid ahaa buu ku leeyahay. Marka mujaahidiintii oo isku wada dhegan oo haddee laakiin waxaa ka dhacaya baraha bulshada, hadday TikTok tahay, hadday Twitter tahay, hadday YouTube tahay, hadday Facebook tahay, meel kasta oo ay tahay, cayda iyo ismaaga iyo waxa dhacaya aad yaabayso. Arrintaa iyada oo aan ka aamusi kari waayey, waayo markaad gob tahay dee muxuu ahaa gar iyo gardarro la isku hayo ama khalad soconaya kama aamusi kartid. Waa mar haddaad gob tahay. Inan gumeed haddaad tahay sade waad ka aamusaysaa, moogti waxba kaama saaran, ilan gobba mihidi. Gobbaa wax diidaa, guntu waxba ma diido. Sidaa darteed waxaan doonayaa in aan barnaamijkaas dhowr qodob ka soo qaato, dhexdoodana xal dhigo, ka hadlo haddii Ilaahay yidhahdo. Iyagu waa dadkaa ishaye ee waxaan ka codsanayaa inay cidda ka sarraysa ee buurta dusheeda saaran ay hoosteeda ku dagaalamayaan in ay ka gar qaataan. Ogow, haddii aadan gar qaadan, haddii taadu kula saxnaato, waa iningumeed baatay. Haddaad awalba ujeeddo ka lahaydna, waxaan leeyahay, war ujeeddadaada waa fashilantay, waa fashiluu ee hadaalin oo akhlaaqdaada sugo. Qadar Mooge, Qadar Yuul iyo maxaa lagu maagayaa ninka la yidhahdo, ma garanaysa, Cabdiraxmaan Ciro iyo beesha Garxajis. Waxaad inta isla markiiba waxa la yidhahda mucaaradad baa bilowday markii Garxajis meesha ku fadhiistay. Qoladan Garxajis markay buurtii ka soo daadegtay, buurtii iyada ahayd, colaadii markaa dhacday iyo Muuse oo laga helay iyo wixii qaadan waagaasaa nimankii Subeer Awal haystaa. Dabeetana waxay wax ku dhisayaan waxa la yidhahdo, ma garanaysaa, ciilqabnimo aan degar ahayn. Marka lagu soo baxo oo kale waxa ay ku doodayaan markaad u fiirsato, maxay ku doodayaan? Waxaa imika magaaladii Lascaanood dowlad baan jirin, dee dowladii ma jirto, jamhuuriyadeennii ayaa imika dee maamul goboleed laga samaynayaa. Eegada Laascaanood wasiirkii arrimaha gudaha ee Soomaaliya yimi, imika dee wakaasoo waxa laga samaynayaa maamul la yidhahdo adilka Qaatumo. Abababa waxaa dhacaya abaar bay noqotay, waxba dadkii muxuu ahaa, waxaa noloshii dadkii noloshii bay ka dhaceen, iskuulla dadkii loo samayn maayo. Armaawlay samaysnaayeen iskuulladu? Ma Muuse ka tegey? Ma Muuse ummaddan iskuullo haddii lay ku ron yahay free ah oo dadku ay dhigtaan uga tegey oo jaamacada uga tegay? Waar free yah dadku daa caafimaad ma haystaan oo macawlo caafimaad kaga tegay iyo cisbitaalla dadku leeyihiin oo ay leedahay free oo maaragtay haddii lay ku ron yahay danta guuda ama adeeg bulsho ah macawlbaa ayuu uga tegey. Waxaan rabaa haddaba Inaan idhaahdo qayb kalaa jirta, qaybtaa mooyaane qayb kalaa jirta oo meelay ka socotay iyo meelay u socoto toona aan garanayno, da iska yimaado ah, oo waxay leeyihiin iyaguna waa aad bad u qoslaysaa, waad yaabaysaa qaabka ay u socdaan iyo qaybka anshaxa. War dee way hadli jirtay dowladdu, way hadli jirtay, Muuse Bixi waa hadli jiray, wixii ka horreeyay berigii Daahir Riyaale waa la hadli jiray, Siilaanyo xilligeedii waa la hadli jiray. Waxay tabayaan iyaguna, kuwaasi waxay tabayaan waa la garanayaa. Jamhuuriyad bug ah oo been ah, caalam been ah, haddii Ilahay ku ron yaha ma garanaysa ayay taariikh been ah oo looga dhigo awood cay in dadka Soomaaliyeed ee koonfureed la caayo. Markii aroos ay aroos kugu yimaadaan arooska lagu caayo, buug markii la furayo laiskugu yimaado lagu caayo, haddii ninkii khudbad meel ka jeedinaya yahay uu dadka Soomaaliyeed ku caayo, haddii laydinkeeda leeyahay ma garanaysa ayay markii la waraysto, marka buug la furayo, markii aroos la tago, markii haddii Ilaahay kuu roon yahay ma garanaysa khudbad uuna jeedinayo, marka la waraysanayo, waxay ahayd wada Faysal iyo muxuu ahaa ninka la odhan jiray bahalkii muxuu ahaa ii sheeg ina warar cad. Intii Ilaahay nacay akhlaaq xumidii ayaa la tabaya oo meesha ka baxday. Nimankan Garxajis akhlaaqdii bay soo celiyeen. Dadkii Muuse Bixi iyo ama muxuu ahaa xilliyadeedii dadkii qabatimay dowladnimadii iyo maamulkii iyo jamhuuriyaddii haddii la sheegay, waxay u haystaan inay ahayd in Soomaalida la caayo. Intii baa la qabadsiiyey cabaad weyn. Markaasay qoladii waxay yidhahdaan qadaad weyn. Markaasay qolada reer koonfurka kale tidhahdaa ayaay ma cabaad weyntii baa hadlaysa lafaqolotadii. Waa wixii iscaycaydii labada dhinac ayaa meeshii ka baxday. Nimankani way ka akhlaaq fiican yihiin wixii uskaga ahaa ee shalay ee caadiga looga dhigay haddii lay ku ron yahay in Soomaalida la caayo iyo in abaarso iyo haddii lay ku ron yahay iyo barwaaqo balaayo inay dhaqan caadi yaho wax iska wanaagsan tahay, iyo walaalkay marka lagu dhuftaan aniguna farxad la dhididaa wixii dee adna aadan wixii baa caadi looga dhigay, wixii baa maqan, wixii bay doonayaanoo waxaasay jamhuuriyaddu yaqiineen iyo dowlad iyo dal taasay u yaqiineen mogta, taasaa lagu dhiirigelin jiray. That is why nimankan Garxajis imika loo maagayo oo waxaa ka xishooday dhaqanka noocaasa iyo qofka Soomaaliga oo markii la arka la ceyrsado. Wixii waxaa caadi looga dhigay wixii dekadii Berbere ka dhacayay berigii ee Xabashiyay soo deg, Oromoy soo deg, haddii lay ku reeyo Uraagay soo deg, Tigreeyow soo deg, Yamanay soo deg, reer Waqooyiyow soo degaa, Soomaalida koonfureed soo degi maysid, soo garan maysid. Wixii baa dowladnimo looga dhigay. Ina Waran Cadde markii uu wasiirka u ahaa arrimahooda gudaha eekadaa wixii baa looga dhigay dowladnimo, wixii bay la'yihiin. Marka nimankanina wax Cali Guray baa isu quuray imaka oo kama wada anigu Cali Guray ma aha dhaqankii Muuse malo, waa kuwii ishayba. Kama wado Subeer Awal. Marka waa qaybtii labaad, waa kuwii labaad kuwan ka hadlaya ee cayda qabatimay. Kuwani waa qabiil bay eryanayaan, kuwa qabiil bay eryanayaanoo waa Subeer Awaloo waxay nimankan la yidhahdo Garxajis qabyaalad bay ku eryanayaanoo waa ciil qabayaanoo buurtii la fuulay iyo Muuse sidii loola hardamay iyo sidii looga ritay iyo caradii baa weli haysa. Kuwan kale aan ku sheego waa kuwii la qabatinsiiye. Waxa la yidhahdaa waxa weeye waa addicted. Addicted baa waxa looga dhigay dowladnimo cay ah, dhaqan xumo ah, abaarsa abaarsa ah, haddii walaalkii marka lagu dhuftaan anna farxad la dhidida ah, haddii oo makhnuud walaalkay oo ah, haddii lay ku reeyo ma garanaysaa wixii la odhan jiray barwaaqo balaayo, wixii bay qabatimeen. Qofku haddii uu xaar maaragtay cuno, marka dambe uu qabtama isagii uu u baahan yahay. Wixii bay doonayaan mogta aan diinta ahayn, dhaqanka ahayn, dadnimada ahayn, sharafta ahayn ee ay ka midka ahaayeen hablaha Garxajis lama guursan karo oo ninkii guursadaahi cid lama marti gelin karo oo dhadhamaday ku dhamaysaa dherigaba ee uu qorayay guri ba'ay, guri barwaaqa miyay lahaayeen. Wixii noocaasa, dhaqanka noocaasa waxay laayihiin wixii abaagadhihii, abaagadhaynu nahay, waxaynu nahay Oromaynu nahay, wixii dulliga ahaa ee dhaqan xumida intiibaa ka maqan. Waa qof xaar inuu cuno qabatimay ayuunbuu lamid yahay dee.
Wax kaloon oran karo walaygati gunnimo dad la qabadsiiyey intaa lagu waday Faysal Fataal oo miiran baa intaa waa dowlad wixii loo sheegay. Waxaa jira jamhuuriyad calan bay leedahay, way madax bannaan tahay. Haddii la kuro Somaliland baa la yidhaahdaa. Haye, maxaa lagu caddayn karaa? Ay dee qolada faqashtu ma garanaysaa, dee hablahoodu waa sidaa wey, raggoodu sidaa wey, qadaadweynta wixii bay la'yihiinoo meesha ka baxay, wixii baa meesha ka maqan. Dhaqankii kii soo raaca ah ee aan isiri kare waa qaabka uu samaysan yahay carmalka aad mooday baaba muxuu ahaa buuni soo raacyada kuwa eyda rabaysan ah, wixii bay doonayaan, wixii baa maqan. Nimankanna wixii bay ka xishoodeen, ma garanaysaa? Waar ayaan waa marka qoladin muxuu ahaa Garxajisna waa iska aamusan yihiin, waa laga afbadiyey iyo inay ka xishoonaya da inay la qaadaan baaran gelinayn, inay la qaadan afka kaga xanufaan bay ahay tuwa yidhahda waaraamu inan gumeed iyo inan gumeedku dhalay oramaynu nahay, ma sheegi karna iyo abaagadhe iyo haddii la kula ma oran karraa annagu iyo walaalkeena marka lagu dhuftaan annaguna farxadla dhididnaa iyo abaarsaa wanaagsan iyo barwaaqa balaayo. War waxaas annagu kuma hadli karno, dadkana ma caytami mayna orda oo dhaqankiinii ma oran karaan. Dowladnimo iyo dadnimo iyo rajo iyo waxaa doontaba qab. Soomaaliya kala go'an, Soomaaliya laba ahayd, Ingiriiska jasiirad yaroo macmala sameeyey, Soomaaliya ku dhejiyey, Soomaaliya kamid mihin, jasiiradda Ingiriiska noo sameeyey. Waxaa doonta aamin, waxaa doontaa aaminsanow, laakiin ma ahan cayda. Caydu dowladnimo maaha, Abaarso dowladnimo maaha, dhaqan xumadu dowladnimo maaha, aaran baashi maxay ahayd barwaaqo balaayo dowladnimo maaha. War dhaqan xumida iyo diin xumida iyo dadnimo xumidu dowladnimo ma noqdaan. Waxba tari mayso waxaan beenta aad sidato ama aaminsano inay run yihiin ama aaminsano qof wax og ahow inay waxaan aanay waxba ka jirin oo Soomaaliya hal dal tahay, xuduudaheedana caalamka uu garanayo, Jumciyadda Quramaha ka dhexaysana hal calan u yaalo, taad doonta aaminsano. Laakiin doqonimadan waxaan xaar cunkan aad naqatay aad qabatintay ee aad moodayso inaysan meesha maamul ka jirin haddii aan la caayin dadka, haddii aan Abaarsa la ammaanayn, haddaan maaragtay la xirin qofkii yidhaha war ma hagaagsana, yah qofkii ka hadla Abaarsa haddii aan la xirayn, haddii aanay ahayn wax weyn oo fiican, walaalkay waa makhnuud markii lagu dhuftaan anigoona dhididaaye aqoonsina siiya, haddaanay waxa noocaasi soconin meesha maamul kama jiro. Garxajisna waa dad xun, ta waxaas war wax soconaya dee maaha. Waa dhaqan dhintay, diintiyood ka tagtay, dadnimadiyood ka tagtay, daciifnimo. Sidaa darteed waxaan leeyahay Khadar Looge waa nin aan isu quurin dhaqankii Muuse Bixiyo kaleeto. Anigu waxaana ka eega eg qofka waa la eegaa markaa uu hadlayo un lama eego isagoo aaminsan ama xataa wax ku doonaya siyaasi wax ku doonaya. Qadar wuu ogyahay inaan waxaan laba dowladood inaanay maangal ahayn, laakiin waa siyaasiyo dee markii horeba siyaasadan Hargeysa ka jirta rag baa ka danaysanaya kuna danaysanaya ku maarata, waana kalk waa markoodii, waa hee markoodii. Laakiin Khadar iyo ninka la yidhahdo haddii Ilaahay kuu ron yahay ma garanaysa, kasoo aan kasoo qaadno Shabeel, Jaamac Shabeel. Ma Jaamac Shabeel baa isu quuri kara? Ilaahay baan idinku dhaarshay inuu sida Faysal oo kale u hadlo. Ilaahay baan idinku dhaarshay, ma Jaamac Shabeel baad ka sugayseen inuu u hadlo sida Buuni dabagale dabagalayaasha? War ma ninka la yidhahdo haddii la ku ron yahay Jaamac Shabeel iyo Khadar Looge ayaad waxaad ka sugayseen inay tahniyadeeyaan oo bogaadiyaan walaalkay waa makhnuud markii lagu dhuftaan aniguna farxad la dhididaa ee aqoonsigana siiya? Sidaasoo doonayseen in loo hadlo tviyada ka maqashaan? Hadliba mayaan, war hadli maayaan dee nimanku inay hadlaan. Dowladda hore way hadli jirtay, Muuse wuu hadli jiray, maxay la hadli leeyihiin? Hawandhaba oyoy ma xaarka inaad cuntaad qabatintay meeshana dadka imika dee waxaa ii muuqata in xaarkii la jaray iyo walaalkay waa maqnuuda marka lagu dhuftaan aniguna farxada la dhacaa. Nimankani dhaqanka noocaas ah Niman dhaqankaa ay suurtagal ka yahay ilama muuqato. Mararkii ugu dambeeyey waad ogeyno dee anagoo abaagadha digoogadha kadha abaagadha maxaa wixii kale abaagadhaha iyo maxay ahayd toy wixii kale magacyadii ducadii iyada ahaydee qarmooneyd iyo qabiilkii asalkiisaba la dilay Isaaq iyo Yahuud baynu nahay iyo war waxaan oolna Carab baabad ku qaldanay iyo waxaanad ahayn. Wixii baad doonaysaan in dadkanina waa dad ka xishoonaya. Somaa eg anigu reer gaara taageeri maayo, laakiin gar Ilaahay allow aanan gabin wax aan garanayo khayrle exna aanan gelin iyana waa lagu gumooba. Haddaan arko digaagad digaagad ka gardaran hadba tan gartale baan idhahdaa waa digaagad iyo waxmaad gardantahay jog aad yeeshaan. Qoladan Subeer Awal iyo qoladan kaleeto oo iyaguna xaarka qabatimay ee afka un kala ee caydii doonaya. War nimankani waa niman dhaqankaas aan lahayn, waa niman aysan ka suurtagelaynin intay dooni nin reer Xamarihi leeyahay intay Isaaq soo qaado oo Soomaalida kale soo qaado oo Itoobiyaanka intay soo qaadi karto soo qaado oo soo qaado Yaman, dabeetana markay dekadda Berbera timaado soo degi maayaan kuwii markabka dadkaa ku soo qaaday reerkiisii oo reer koonfur Hawiye ka soo degi maysa, Daarood ka soo niman dhihi karaa oo dhaqanka noocaas la nimankani maaha. Ma aha nimankani niman Laascaanood wixii aad ogeydeen ee haddii le iidankeeda dadka Soomaaliyeed laga tarxiilayay ee inantii yarayda 3da bilood jirtay ee hooyadeeda caanaha u doontay Raxan Weyn ee ku dhimatay meesha intaad hooyadeeda tarxiisheen Muuse tarxiil. Waxaa noocaas ina muxuu ahaa kii bahalkii muxuu ahaa kii aad moodday inuu fururan yahay ina Kaahin iyo wixii meeshan ka jiri jiray iyo wixii Muuse aad taageersanaydeen. War waxaa sida nimankani niman waxaa ku dhacma dhaqanka noocaasi niman lama waa niman ugu yaraan meelay la tagtaba ceebta ballaaran ee muuqata ee aan qarsoonayn degdeg ugu bareeri kara ma aqoonsi. Waxa weeye nalama aqoonsan, ma nalama aqoonsan, waxa weeye Khadar ma uu tegey haddaan yaa idin aqoonsanaa. War maxaad ugu eedaynaysaa ninka? Ya goormaa laydin aqoonsanaa? Maxaad ninkan ugu eedaynaysaan? Maxaad nimankan ugu eedaynaysaan? Goormaa laydin aqoonsanaa? Wariyaa Ilaahay yaqaan. Dulmiga waxay kaga dareen doqonnimada, heecoonnimada. War waa hadee la aamusaa, mararka qaarkood waa la aamusaa. Waska doqonnimo hantaac baa la yidhahdaa, dadnimo ma dadnimadii umaad iska sii dilaysaan, waxba bedeli maysaan. Laakiin annagu waxaan leenahay markaan nahay dadka Soomaaliyeed inaan caytanno oo meeshii ahayd cabaad weyn miyaad naga maqashan imika? Dee waxaad joojisay wixii aad meelaha kaga dhawaaqi jirtay qadaad weyn, qadaad weyn ood marka horetaba dee aad koobi ahaydoo annaga maahayn qoladii lagu yiri yem yem iyo qadaad weyn baa laygaga taag laayahay. Sayid Maxamed Cabdilla Xasan baa yidhi annaguna isma soo gaarin Kamil Clubis idinkay ahay. Dabeetana xaggan usoo wareejisaan aqoon la'aan inay yar baa maalin ku dhawaaqo waad la qaadateen kelmadaha koobiga ah. No intaad muuska cunayseen iyo muxuu ahaa cambashooga iyo camba filfilka iyo haddii lay kuu ron iyo cambalafka iyo noberigaasa xigmaddu idinku jirta macal heesihii baa idinka xumaaday. Waxbaad adinkaa samayn hadalka waad samayn jirteen, iminka koobi umaad qaadanaysaa, Dhulmaanta ka qaata, Hawiye ka qaata, qoladan kale ka qaata. Show maskaxdiinu baashaasay ku shaqayn jirta. Qudaartaas ka baxda Afgooye iyo Janaale iyo Jamaame iyo Xamar iyo darfihiisa waniyo iyo Jawhar iyo waniyo show caq yaa show erey bixintu show berigaasay ahaydoo maskaxdiina haddaad intaa aan lagu shubin ood fitamiinka weysaan show heesihiinu xataa waxay noqonayaan wixii aynu aragnay ahaa Garoowe Xabashi baa iga xigtaa Soomaaliya cadowgayga kood wey iyo ti garigii dhaqaaqiyo gini guruguru gaadhigayo gini kore Konakari bay doonayaan mogta. Muusa gaadhigii kaxeeyo gini guruguru gaadhayo imikaan la qoonsigii galabtahayna gaw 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 xataa lama yaqaano Gini Konakari waa guruguru. Xigmadiiba idinka dhimatay, waxaana idinka dilay beenaale fataal ah oo nacas ah oo been idin sheegaya. Faysal waa kaas carraa la fadhiistay, shaxadkii buu waayey.
Shaxaadkii awalba isagu dee beriga horena fataal dumar buu ahaa, iminkana waa fataal siyaasadeed buu yaa wax xishooda maaha, dhaqanla maaha, diin maaha. Dee laadka waata lagu xareeyay dabaddana imika daba yaallo dhexdiinnii. Horena waanu iri wala Faysalow Isaaq waxaa loo yaabaa maalintaada adigu gacanta la hesho gebigooda wuu iibinayaa wallahi. Sidii uu Xamar hablaha ugu taagnaan jiray Siinay markay soo daadegaane uu saraakiisha yaa gabar wanaagsan oo sharaf badan oo qiimo badan yaa iibiyey oo meel xun geeyey oo sarkaal u geeyey, iimaanka lagaa qaad dhaqan xume kaasoo gacan ummad la helaa. Maxaad oranaysaa inan gubeedka noocaasa fataalkaas sow? Marka waba yaanan hadalka dheeraynina, waxaan leeyahay waan u mahad celinaynaa qof kasta oo dhaqan leh oo Soomaaliyeed, qabiil kasta oo dhaqan leh, cid kasta oo diinta Islaamka ilaalisa, cid kasta. Hadda maalin dhowd waxaan maqlayay Qadar ayaa waxaa lagula dagaalamayey, talow maxay ahayd kelmaddii, kelmad diinta ku saabsanoo imika way iga yar baxsatay oo yiri waxaa lama samayn kara. Dee qof gafay miya mise gruub gafay bay ahaayeen oo diinta u gafay? Waabay ku kaceenba, maxaad oranaysaa, maxaad oranaysaa? Talow Soomaaliya isku diin mihin miyay ahayd? Diintoodii waan ka baxnay miya? Wax un adiga nooca waxay ahayd oo diiday ninku intiiba lagula kacay. Laakiin maxay doonayeenoo qancin lahayd? Walaalkay waa makhnuud, markii lagu dhufto ayaan lagula farxad la dhididaa ee hal nala aqoonsado. Aqoonsi buu doonay ay doonaysay weeyaan. Aqoonsi buu doonay. Waa runteede wallahi bilar inaa lillahi wa inaa ilaihi. Nimankan imika jooga annagu waxaan uga mahad celinaya inay diintana ilaalsheen, dhaqankana ilaalsheen, caydii dowladnimada laga dhigaya dadka lagu qaldaya masaakiinta ah iyo dadka dee heecowga ah iyo cisbitaallada kuwa imika ku jireen maskaxdooda waalida dhaqanta ah lagu qancinayo dowladnimo looga dhigayay. Niman kale inay hakiyeen wax kale suma hayno, weli dalku waa kala go'ayaabay iyagoo qudheedu taagan yihiin, laakiin ta dhaqanka noocaasay ka istaageen. Jaamac Shabeel lagama sugi karo abaarsaa wanaagsan, barwaaqo balaayaa hagaagsan, oramaynu nahay abaagadhow kaalay. Haddii Ilaahay kure walaalkii marka lagu dhufto ayaan aniguna farxadladiidaa iyo inuu bogaadiyo iyo wixii kuwii ka hooseeya soo raac ahayeen aabbahood ma garanay. Aabe SNM layskama dhigo, waa loo dhashaa. Somalilandna iyadaa dhashay. Kii muxuu ahaa Buuni oo kale waxaan aad mooda garac inuu yahay oon aabihiiba garanayn oo ku abtirsanaya reer uusan ahayn. Ya SNM la islaama laha. Ninkii awowgii iyo adeerkii iyo hooyadii iyo wixii ori markaa ma u gaaranay inta lagu gumaaday Dila iyo meesha la yidhahdo Boorame, haddana maanta amaanay dhinac la ku fuudhee dayuus ibnu dayuus. Wax aad ogeed SNM ay ku dhigtay futada haddana ululaya meel walbaa qoyan. Waxaa yuusan la dambaajin nacladee fuushay. Waa nacas baan ugu necbahay adduunka iyo dayuus iyo haddii la ku reeya fataal waa kuwa intaan ugu necabahay aadamaha. Xumaan qof leh lagama difaaci karo. Xasan annagoo weligay idinka difaacayna maad maqasheen xabaalo qodashadiisa, dumar dhoofintiisa, Ilaahay keyrkii sujuudkiisa, Jigjiga waa xorriyada, waxa aad beentiisa oo masaajidada kula jiro waa kaama difaaci karo. Laakiin tan waa sax, waan kaa difaacaya, waan kaa difaacaya, kuma necbi oo intaan Habar Awal necbahay, wallaahi billahi tallahi baan Garxajis jeclayn. Kuwa ugu badan oo saaxiibaday ah waa Subeer Awal wadiinu warabulciisa. Laakiin diqan waxaan leeyahay on gurigayga kala imid in aan gari iskaga kaga darsamin, in aan waxaan dhadhamiyo aysan iskaga kaga darsamin, oo inay qaraar yihiin, inay macaan yihiin iyo inay dhanaan yihiin inaanan kala garan waayo. Aniga waaye arag aqal dhaqan ka yimi ha daar socda lagu afxumiya waa la odhan karaa, laakiin been buu sheegaya, wallahi aan adin odhan karin. Hadalkayga waxaan doonayaa inaan kusoo gebangabeeyo. Waan u mahad celinaynaa inay ummadda Soomaaliyeed maanta aanay iscaayeen nimankaasi, in magaalada Hargeysa qofkii yimaado reer Muqdisho ama reer Koonfura uu yahay qof Soomaali ah, sida aan u ixtiraamno kuwa Muqdisho yimaado. Allah u Hargeysa imanaya, Hargeysa oo bisotii la iman jiray ma ya aqoonsi keeni maan, ma walba aqoonsi haysata. Waryaa Ilaahay yaqaan.
Haddii la kure wakaasoo dee Laascaanood baa laga samaynayaa. Haddii la kure way bixiyeen. War Muuse miyaanu aan kii laga qabsaday, kii halaagan kale maxaabiisteeda ka qabsaday, maxaabiisteennii baa xirxiray. Yaa dee yaa xirxiray, yaa geeyey meesha? Soo Muuse maahayn? Waryaale, xaagiska dhow sida ibni aadamka u dhaqma, wuxuush sideedii ha u dhaqmina. Wuxuush baa tini daroran maayo, laakiin hab dhaqankana waa wuxuushe. War isla yaaba dee, sida duqsiga lama yidhahde, halkaasaan ku soo koobaya yaanan sii badin. Waasantiin.